Ninkii keligii maalootiya tolkaa lagama maarmay haddaan tashigooda iyo loo dhiibin baa la yidhi. Ninkii keligii maalootiya meel xuma u halis. Shiine horta waxaa la yidhi fartaada xuni firiq firiq kaagama go'do. Shiine hadduu khaldan yahay, hadduu uu dhaliil leeyahay, hadduu eed leeyahay, Yacquub ha dhaliilo, anigu aan dhaliilo, Shibana ha dhaliilo, adigu si kale waa u dhaliili kartaa, laakiin intaasoo niman hartiyoo jooga inaad tirahdo anna dhaliisha waa idiin raacaya oo aanan isqaban, godob kale nagu noqon.
Yidhi Somaliland baan ahay. Ninkaan waa
Dee maya dhegeyso, maya dhegeyso.
Fiiri.
Aragtida ninka kan lagu dhaliilayo iyo fikirkayaan ka hadlaya, Yacquub, inaad afka hay qabanaya u kaadi.
Fiiri. Yaasiin
Yacquub, u kaadi.
May
Marka waxa weeye waniyo social media waa la wada jooga. Anigu mid waa dhibsaday, ninkan la yidhaahdo Shiina waa ku dhibsaday. Aragtidaas oo ah Captain Ayub inuu, ma garanaysaa, dee boqor loo caleemo saaro oo isaguna madaxnimo ka daba tilmaansado, midaan danaynayo ma ahayn iyo midaan ku farxay toona. Bal ay jiraan inaanu anagu ninkaa, ma garanaysaa, Shiina marar badan isku dhacnay. Niyo haddana xaqiiqdu markay tahay, ilmaadeerayaalo, waxaan idin sheegayaa, fartaada xuni firiq firiq kaagama go'do. Shiine hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba waa nin adeerkiina oo in adeerkeena. Social mediahana waa la wada joogaa, waa nin public figure, bulsho badan ku xidhantay, waxyaabo badan oo dhiiqaa buu horseedaa. Way ka dhici kartaayo waa nin raga, anay ga dhici kartaa, Yacquub bay ka dhici, way ka wada dhici kartaa, raga Axmed ka wada dhici kartaa. Aragtidiisa khaldan iyo wixii gurac loo arko ha la soxo, ha la toosiyo. Hase ahaatee gacal baynu nahay, reerku meel ma kala jiro, ragguna meel ma kala jire. Beri waa laysu imaanayaaye waxyaabaha godobta idinka harayso.
Yacquub.
Yaasiinow, inaad aad baad mahadsan tahay. Waa sax sidaa sheegtay, laakiin nin baa hadda ka hor wax laga hayaa kugujiyey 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 miyaan ku suuxiyaa? Macnaha Shiine wuxuu yahay, wuxuu gudo iyo wuxuu gooyay adba waa taqaan, anna waa aqaanaa, iska indhasaabi mayno. Cid maanta intiina golaha saaran iiga dhowna ma jirto. Nin Warsangelaya wey, nin Warsangelaya baan ahay. Shiine waa ninkii Hawiye u soo raacayay Warsangeli oo mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Shiina wuxuu yahay cid kastoo Soomaaliyeed baa og. Shaakir Ciisena aragtidiisuu hadlay shalay baa ahayd Daahir Cali isagoo fuftada ka wata uu wuxuu doono lahaa oo daaqadaha la soo korayay. Haddii Shaakir golahan yimi oo Shiina wuxuu yahay sheegay, dee anigu doraad iyo doraad iyo doraad anaa ka hor taagnaaye. Waa shaksi aragtidiisa hadlaya, wuxuu ka yaqaano wuuna sheegayaa. Sababta isaguba shalay fuftadu Hawiye ku watay, anigu isoo weeraraya isagoo Daahir Cali fuftada ku wata. Shalay markuu Daahir Cali fuftada ku watay, Yaasiinow, inaad arrintaad kortay maa odhan war waxa weeye Daahirow, waxa weeye joog oo halkan ka bax meeshan, rag tolobaas ku dheeliya. Qolka waxay ahayd ninka loo yaqaano Idris Bebe. Marka inaad Shaakir wuxuu la mid yahay Daahir, siduu Daahir futada ugu wato oo waxa weeye isagu waaba u sacbutumayaaye, laakiin Shaakir halkaa intuu yimi waa aragtidiisa hadlay, intuu ka yaqaano buu sheegay, wax meesha ka dhacay buuna sheegay. Gabdho Warsangeliya oo waxa weeye isagoo waxa weeye Shaakir gifta u diray, Shiinana ka leexday. Maxaa sababi kara bay kula gabadh Warsangeliya oo Daarooda
Taas waa halkaa ku
Igu qabato baa haddaba.
oo Hartiya ya oo Hartiya inay Shaakir Ciise oo Isaaqa gifta u dirto, halkan Isaaq kala sugnana waa ognahay. Nin Warsangeliya ka leexsan maxaa sababi kara?
Axmed, halkaa igu qaba idhahde. Horta ninkan Shaakir la yidhaahdo, marka la Daahir Calasow tilmaantiisa noqdo, anagu Shaahir waa inaan is ixtiraamno, asxaab aanay, walow aanan miidiyaha iyo dee aragtida aanu iskala soconno, aanu dad ismagaranaysaa dee aad meelaha qolalkaas loo safuulayn. Hase ahaatee waa nin ixtiraam aanan ixtiraamo. Goyntiga meesha yaalin adeer haddaan u guraadhaco u dhaadhaco, Daahir Calasow sidaad ugu tilmaamayso inuu saaxiib leeyahay Shiine ayaa waa midoo Yacquubna saaxiib leeyahay. Hase ahaatee boyntiga meesha yaalla iyo waxa anigu aan naf ahaan dhibsaday aragtidayda, waad isdhaliili kartaa, waad ismaagi kartaa, in adeerkee baa taa, waa in adeerkaa. Waxa meesha yaalla waxay tahay war dhaliisha Shiine inaad gabdhaha Qureysheed berri inaynu ku qoslin bay iga tahay. Dhaliisha Shiine waad u jeedin kartaa, waa u jeedin karaa, laakiin afar nin innagoo halkaa ku saaran aynu wada dhaliilno. Maanta anigu Shaakir ficilkiisa iyo raganimadiisa waxaan qabaa inaysan siiseen isagoo qol.
Yaasinow, Yaasinow.
Marka inaad anigu boyntigay waxa weeye, war dhaliishu way fiican tahay, in la isdhaliilo oo la istaxo way fiican tahay inaad laakiin dhaliishu yeena keliya noqon. Inaad fiiri aniga day Shiina waxyaabo badan baan isku qabanay, Yacquubow, aan dhamaysto. Inaad Shiina waxyaabo badan baan isku qabanay, haddana midda aan taagnahay baa inaad waxay tahay yeena wada dhaliil noqone, inaan wax dhaliilno wax ka habboon. War sidee baan wax u saxnaa?
Shaakir, waxay ii kala yirahdeen waxbaa rabaa hadba laftiga inaan ku darsado aragtiya. Yaasiirow, horta arrinka aad ka hadlaysid waa arrin saxan weeye horta si marka loo fiiriyo, laakiin Halkani waa TikTok, waa miidiyaha qayb ka mid ah. Waxaan ka sheekeynaynaa dhacdooyin halkan ka dhacay. Hadda Yacquubta Hadaayat waxay ka hadlay asaga Axmed Food Cadde, Shiine iyo Shaakir baa habeen wada cayaaray. Warsangeli meesha Shiine wax u diri lahaayeen gabdhihii Warsangeli, Shaakir bay 200 iyo something k u direen, Shiinena hal xabo uma dirin.
300,000.
Day sababta wax ugu direen, ninkay u direen waa Shaakir.
340
Shaakir halkaanu barnaamijka horta ka soo gelaya, wixii qofkii ninkii lama caynayo, laakiin dhacdooyin TikTok ka dhacay buu ninkani ka sheekaynayaa ama waxyaalaha u soo joogay. Laakiin hadduu ninka caadi u ataagareeyo Shukri Baahane, hadduu caadi u ataagareeyo, annakaa dhahayna war ka joogniyo, ka joogniyo. Laakiin dee wax halkaani ka dhacay hadaayat halka waa la magac dhabe. Shaakir qisadan buu qeyb ka soo gelayaa habeenkii 300 oo kay ay gabdhihii Warsangeli u direen meesha Shiina. Ognahay nin Isaaqa weeye, waanu ka warqabnaa Shaakir, waanu ognahay ninkaasi ma aflagaaday karo, ma caayi karo sida caadiga. Laakiin dee waxyaalihii halkani ka dhacay ee hadalkiisa halka magaciisa halkaasaa lagu soo qaatay, wuu ka hadli karaa, arrinkii wuu furan yahay, ha ka hadlo, dhib ma lahan, ka hadal. Shaakir waxa u soo joogtay iyo wixii habeenka halkaa ka dhacay waa ka hadli karaa, laakiin dee ninkeena waxa weeye in adeerkeena toos ama ataagarayn kadhid waaya siida.
Horta marka hore waa idin salaamaya. War horta meeshana waa TikTok, baraha bulshada dadku waa iskugu yimaadaan, qolalkana waa soo wada fuula, meelna waa la iskugu yimaadaa. Maxaa laysoo dhex galay? Dee meesha WhatsApp maaha. Horta marka hore taasaan saaxiibkay Yaasiin horta ku update garaynaya. Meesha dadku way isa soo galaan, waa la wada ciyaaraa, geeman baa la wada ciyaaraa, qolal baa la iskugu yimaadaa. Taas big deal maaha. Dad Soomaaliyeed oo walaala oo meel wada deganna waynu nahay, weligeenna kala dhammaan mayno. Taas waa qodob. Fadhiya labadoodaba dee iga hiilisay, waxbaa keenay. Waa inaynu isweydiinaa dhacda dhacda aynu wax ka faa'iidnaa. Maxaa dhacay? Maxay ku dhacday habeenkaas? Waxay ku dhacday Shiine meesha waxa uu ka yidhi aniga gabdho, waxa uu ka yidhi Garaad Saalax iyo Garaad Cabdalle ayaan u kala baxno, anigu Dubays iyo Cumar ayaan u kala baxnay. Oo habeenkaa aniga oon Warsangeliba kala aqoon ayuu meesha lifeka ka lahaa. Dubays iyo Cumar baan u kala baxnay oo Dubays waxa igu xumaynaya Cumar baa igu xumaynaya, Garaad Saalax baa i eryanaya, ree hebel baa erya. Dadku way ka yaabeen. Waxa lagu war nin talent labaad ahayd oo baraha bulshada isticmaala, maxay ku dhacday inaad iska daa Soomaali, iska daa Harti, iska daa Daarood, iska daa Kablalax, inaad timaado maanta Warsangeli oo dhexdiisii saddex jufo u kala qaado? Shinow, danta kugu jirtaa maxay tahay? Waxyaabaha lala yaabay bay ka mid ahayd. Aniga lafteedu aan la yaabay. Hablaha waxa qasbi karaa markay sheekadu hablaha marayso waa halkii ugu dambaysay. Habluhu waa dadka ugu ficilka badan leh, waa halkii ugu dambaysay. Waxa Shiinaha hablaha ka soo leexiyey Warsangeli ee aniga igu hiliyeen, adba waad garan kartaa, Yaasiinow. Haddaynu halkaa ku yaro noqonno, Shiine wax aan loo bogin oo Soomaalidoo dhan la yaabtay buu halkaa ka sheegay. Nin laga filaanayay muu ahayn inuu ka sheekeeyo jufadiisa hoose. Haa, jufadiisa hoose inuu kala dhigo oo gabdho isdilaaya, oo gabdho waa isdilaan meel walba, gambar waa iskugu fadhiisaa, inuu kala dhex galo oo gabdhihii qayb ka mida raaco lagama filanay Shiine. Ceeb baanay ku tahay dadka dhammaan baraha bulshada soo gala in laba gabdhood oo afar gabdhood oo isku jufaayo oo laba laba u kala baxay intuu kala dhex galo inuu qayb soo raaco oo haddana qayb kala sii raaco. Dee ceeb bay ku tahay baraha bulshada, waxaan ceeb bay ku tahay. Shiinow, kala fadhiiso ayaan anigu maalintaan nidhi. Anyway, anigu sharaf baan u hayaa Maakhir oo dhan, inantaa King Queen, Calmadow Queen, dhammaan gabdhaha kale Warsangeli. Wuxuu soo sameeyey cod fayga buu soo sameeyey oo gabdhihii ku caayayo. Gabdhaha walaalaha lama caayo, gabdhaha Warsangeli ceeb male. Uu soo sameeyuu leeyahay Shaakir baa caayay oo cod been intuu meel kale ka soo jaray. Uu leeyahay waxa uu ku yidhi gabdhaha libaaxiina ma rabee iga ceshada, maxaad igu cayaarteen? Waa hadal beena oo meel kale laga soo jaray. Anu gabdhaha waanu mahadnaqay maalintaa iyo dhammaan dadkii kale Warsangeliya reer Maakhir. Niyo waan ka baxay. Arrintuna waxay ku qurux badan tahay in siday tahay hadalku loo sheego, qofkeenna qaldanna la saxo, dhibaato ma laha, meesha cid isma caayayso. Waan ka baxay, akhyaaray.
Horta Yaasiinow.
Afayeen, waa kaa dhexgale, waa sii deganaya afayeen, waa ina salaamaya idinka, adiga iyo akhyaarta kale oo Yaasiin ugaaska. Waa war ugaas hadhow waa ismaqlaynaa insha Allahu tacaala. Waxa uu yahay waa la ogyahay, waa boog Daaroodka ku taala, waa caada qaate, waa ninkii walaalkiisa kii aad iyo aad forex waad garanaysaan ninka walaalkiisa.
Waan idin wasalaamaya Yacquub iyo Shaakir iyo Axmed iyo waxa weye Shibal ilmaad wasalaamaya. Mawjad baa dul saarnayd ine waxa weeye hawshiina iska wataa, si guud baan idin wada salaamaya ilmaadeeraya.
Aad iyo aad. Haye, haye, war anna waa idin sii salaamayaa hawshiina.
U kaadiya walaal, fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe noo saar si aan u gaarno 20K subscribes. Mahadsanidin.